بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Mahad idil ahaanteed Rabbilcaalamiin baa iska leh, Rabbiga samada, arlada, innaga dhammaan makhluuqaadkiisa u naxariista, Rabbiga naxariista khaaska ah ee dheeraadkaa siiya addoomihiisa saalixiinta ee u doortay. Waxaynu soo qaadanay bidaaya suurati Albaqara, bilowga suurati Albaqara, innagoo qaadanay shanta aayadood ee ugu horeeya. Waxaynu ishaarnay aayadda saddexaad, aladiina yu'minuuna bilgeyb, geybku waxa uu yahay, wayuqiimuuna asalaa, kuwa salaadana oogaya. Idan kuwa salaada oogaya, yani sifo dadka muuminiinta waxaa la siiyey sifooyin. Dadka muflixiinta ah ee mutaqiinta ah Ilaahay wuxuu yidhi waa kuwa sifooyinka leh, qeybka rumeeyey, salaadana oogaya ee u oogaya sidii ay ahayd. Waa darsigeena xalatoole, laakiin waxaan ku daranaa iqaami sala, yani sidee salaada loo oogaa. Salaada waxaad u oogaysaa marka ugu horeysa in aad aqoonteedii horta baratid, kala baratid salaada maxaa furuud ah ama waajibaad ah, maxaa arkaan ah, maxaa shuruud ah, maxaa sunan ah, maxaa hay-aad ah, maxaa makruuhaad ah, intaasoo dhan. Maxaa salaada markaad tukanaysid lagaa raba oo shuruud u ah, sida shuruud ah dahaaradii, weysadii, qibladii, asturkii, waxyaabahaas. Maxay salaada ma arkaan bay yihiin, mafruud bay, inaad baratid. Salaada maxaa waajib ah ee lagu amrayaa, waajibaad iyo arkaan baa kala jira. Waxaa jira sunne. Tusaale ahaan salaada maxaa arkaan? Arkaan waxaa salaada ah inaad takbiiratul ixraam la timaadid. Takbiiratul ixraam ee Allahu akbar markaad leedahay, eed gacmaha kor tagtid, Allahu akbar, Allahu akbar, taasi takbiiratul ixraam baa la yidhahdaa, waa rukni ka mid ah arkaanta salaada. Haddaad Allahu akbar odhan, salaaddii kuuma xidhmin. Sidoo kale faatixada inaad akhridid waa rukni ka mid ah arkaanta salaada. Waajibaad baa jira, sunan baa jira. Idanna sidaasi u kala baratid maxaa suna, maxaa waajib ah, waxay ka mid tahay iqaamida inaad salaadii ogtid, yani bitartiib uu Nebigu sal ly slam ula yimid ayaad adiguna markaasi ula imanaysaa. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Nebigu sal slam muxuu yihi? U tukada sidaadii aragteen anigoo u tukanay. Nebiguna uu ina baray weysadii buu ina baray, salaadii buu ina baray, qaabkii, waqtigii, intiiba. Malakul Jibriil baa nebiga u yimid sal aleyh wasalam, markaasuu salaad walba wuxuu tujiyey bilowgeeda iyo aakhirkeeda. Nabiga sal slam wuxuu tusay salaad kasta, yani fi awal salaati subax, salaada subax xilliga ugu horreysay bilaabato ilaa xilliga ugu dambeysa. Deet wuxuu labadaa waqti inta u dhaxaysa bay salaadaasi joogtaa. Marka salaad kasta muxuu baray Malakul Jibriil nebiga? Xilliga awalkeeda iyo xilliga aakhirkeeda. Idan marka koowaad marka inaad waqtigii salaada, arkaanteedi, waxaasoo dhan barataa waa aqoonteeda. Markaad aqoonteeda baratid, waxaa imanaysa salaaddii markaad gashid khushuuc wax la yidhaahdo. Idan yaa axibaa muslimiin, walaalahayga aan jeclahay ee sharafta badan, waa masala yacnihii aada u weyn, sidee salaada ugu khushuucaa? Salaadda markaan galayno markaasaaba waxaad moodaa waxaynu ilownoo dhan soo xaadiraa, markaasuu inoo imaadaa. Wamaca daalik waxaynu maqalnaa qisaska saxaabada. Saxaabi baa salaad galay, Allahu akbar yidhi, waxaa la rabay in la jaro, lug baa laga jarayay. Markaasaa qoladii dhakhaatiirtahaa intay u yimaadeen bay dhahdeen, waxaan rabnaa inaan ku suuxino si inta lugtan lagu jaraya aanad u dareemin. Wuxuu ma intaas ahaa, war aniga waxba hay suuxinine, salaad baan gelayaa, markaan Allahu akbar inaan salaada galo, shaqada lugta qabsada bas, intaa salaada ku jiro lugta dhameeya. Bal marxaladda intaa lag tijaabi, qof dhan oo salaad galay oo lugtiisa la jarayo warba u hayn, suuxsanba ka waran. Muxuu ka suuxsan yahay? Xaaladda xanuunkaas ilaahay ku jira. Saxaabi baa salaad ku jira, waran baa lagu soo gala, salaaddii kama bixina, u wata. Midka labaadna ilaa halkii ku dhacay nafta ka baxday. Idan waa marxaladda Ilahi subxana watacaala uu gaarsiiyo ciddii dadaalkeeda u yeelata. Idan dadaalkeeda markaa muxuu noqon karaa? Inaan fahamno.
Waqtigaan salaada ku jirno waxaanaan akhriyayno. Kow haddaba, yaa ukhti alcasiiza, waxaan rabaa maanta inaan isweydiino, weli su-aashan ma isweydiisay? Markaa salaada tukanaysid, maxay ka micno tahay gacmaha aad san u taagaysid? Allahu akbar, gacmaha sidaad u taagtaa, yacni barashada inaad barto horta hay-aadka qaabkan aad salaada u tukanaysid, macnayowga iyo ishaaraadka ay samaynayaan inaan baranaa waxay qeyb ka mida noqonaysaa khushuucda aad salaada khushuucaysid xaqiiqatan. Okay, salaada shuruudeedii waxeedii o dhan baad soo dhamaysay, maqaamkii salaadaa timid, meeshii aad salaada ku tukanaysid. Gacmaha dhagaha ma saaraysid Allahu akbar, labada dhagood intaasaa ugu qabatid, ama Allahu akbar intaas ka taad gacmihi iskuma laabanaysid. Gacmaha waxaad u kala saa labada gacmood intaad saa u sibtid baa waxaad la simaysaa labadaada garab, mankibeenkaaga labadaada garab baad la simi, Allahu akbar baad oranaysaa. Idan Allahu akbartu waa takbiirat lixraam, macna aad weyn bay leedahay. Inaad adigu markaad saa u istaagtay weynaan iyo cadamo iyo kibir iyo sharaf, wax walba waxa iskale Rabbi baad leedahay. Walahu lkibriyaau fi samaawaati walard. Allaha iskale samadii arladaba maamulkeeda iyo kibirkeeda Allah iskale. Adigu ma kibri kartid, addoon daciifoo candhuuf laga sameeyey baa tahay oo saxara iyo kaadi ka socoto, suuliga markaad tagtid baa qurin baad sii daynaysa. Idan markaad istaagtid Allahu akbar tirahda, gacmahaaga la sintid halkaas, macnaheedu maxay tahay? Kow, marka koowaad waxaad xaggaaga dambe kaga timid adduunyadii oo dhan, adduunkii oo dhan baad xagga dambe kaga timid. Waxaad ka tagtay addunya dhammaanteed, waxaad u timid Rabbi subxaana watacaala. Waxaan doonaya bal maanta inaan hal shay idin dareensiiyo. Salaada waa cibaadada keliyaata ama cibaadada waxiidka, yani shay cibaadada keliya ee laga soo waajib yeelay, yani samada xagga sare, nebiga la dheelmiyey, Ilaahay ka soo amray maxay? Fowqa sabca samaawaat cinda sidrati lmuntaha. Yani markii nebiga la dheelmiyey waa salaada, waa shayga cibaadada keliyata ee halkaas laga soo, waa cibaadada haddii iyadu ay ku fiicnaato dhammaan wax kale wax kasta kuu fiicnaanaya. Idan waxaan doonayaa xiriirka ka dhexeeya, bilaahi calaykunna yaa banaat, meel yar ku nowd garee intaan sharaxaa wada. Waxaan rabaa inaad markaa dhamay waan ku weydiinaya bal inaad wax ka fahamtay in kale xiriirka ka dhexeeya Israa walmicraaj iyo qaabkaan salaada u tukanayno baan rabaa bal xiriirka ka dhexeeya caawa inaan fahamno. Nebigu adduunyadu ka tegey, samaawaadkuu tegey, waa la rafciyey, xagga saraa loo dallacay, malaku Jibriil baa kaxiyey, rabbigii buu la soo kulmay, jannadii buu soo, yani xaaladahaasuu nebiga tegey, jannuu soo arkay, naar buu soo arkay, maxay nebi ambiyadii buu la soo kulmay, samo walba nebi buu kula soo kulmayey, malaa'igtii. Idan waan baxaynaa. Markaa nebigu markii salaada lagu soo waajib yeelay xaguu ka tegay? Adduunkii uu ka tegay, yani wuxuu ka tegey arladan aynu joogno buu ka tegey. Wuxuu tegey maxay? Ila samaa, xaaladaasuu tegey. Adiguna bal markaa salaada ku jirno bal waxaan eegaynaa caawa xidhiirka ka dhexeeya Alisraa walmicraaj iyo asalaa. Idan aan kusoo noqono sharaxin. Waad soo istaagtay, Allahu akbar baad tiri, gacmahaaga waxaad la samaysaa labada garab. Waxa aad ka timid dhammaan wixii adduun ahaa waad ka tagtay, adduunka o dhan waad ka timid, ma joogtid. Waxaad soo qaabishay Rabbulcaalamiin baad soo hor istaagtay adigoo isdhiibay. Ma taqaanaa qofku marka laga adkaado ama ciidan marka la jabiyo maxay sameyn? Calankay taagtaan, soomaan? Calanka cad bay taagtaan, way isdhiibaan, soomaa? Istislaam bay sameyn, hoggaansamid, way isdhiibaan. Idan markaad gacmahaaga sidaan u taagsan micnaheeda ma taqaanaa? Waadse soo dhiibtay. Ilaahayow, Ilaahay weynaa, kabiir kelima, yani macnaa isamka Ilaahay kabiir, Allahu akbar, waa magac koobsanaya maxay? Dhammaan sifaadkii sarraynta lahaa ee Rabbi lahaay oo dhan. Waad soo hor istaagtay markaa Ilaahay adoo isdhiibay, adoon qofku markuu isdhiibo dee wax alla wax ka dambeeya ma xasuusto, uu isdhiibay ba already. Sida ciddan uu isku dhiibo ugu talisuun buu sugaya, waxba xaggii dambe iyo wixii ma jirto. Idan adigoo wixii aad ka timid oo dhan dhigay oo Rabbi isku soo dhibaad soo istaagtay. Okay, Allahu akbar. Markaad soo dhibtay gacmahaagii laabtaadaad saa u soo saartay, halkaad ishaartay qalbigaaga iyo sadrigaaga iyo niyadaada inaad doonaysa inaad Rabbi u jihaysid, adoo xaadir ah inaad Rabbi la sheekaysatid, khaaliqa almakhluuq baad hortaagan tahay. Idan markaasaad qur-aankii bilowday, waynagii soo fasirnay, kuma noqonayno faatixadii. Bal imagine aayad kasta markaad akhrido markaa Ilaahayna siduu kuugu jawaabayo, waynagii soo marnay suurat Alfaatixa. Kasoo gudub, waa dhammaysay, Allahu akbar, waad rukuucday, waad rukuucday.
Maadaa rukuuc? Waxaad ammaanaysaa Rabbi subxaana watacaala adigoo u rukuucsan, adigoo qiraaya maxay? Rabbi rabbinimadiisa adoo qiraaya baad ammaanaysaa foorara. Bilowgeena markaad salaada tukanaysid, waxaad eegaysaa makaankaad ku sujuudaysid, waad hoganaysaa, indhaha uma taagaysid, hortaada indhaha kuma fiiqaysid, lianna ma eegaysid qof kula siman, laakiin waxaad hor taagantay cid kaa sarraysa. Idan indhaha waad foorarinaysaa, indhaha waa fooraran, lianna qof ciddii kaa sarraysay ee ku abuurtay ee awaamirta ku siisay, sayidkaaga baad eegaysaa. Waa inaga markay fasirayna suurat Alfaatixa, Rabbi magacyada kusoo fasirna waxaa ka mid ah asayid. Sayidkaaga baad eegaysaa, rabbigaaga waa sayidkaaga baad eeg hor taagantay. Idan aragga waad ka foorarinaysaa, maxaad eegaysaa? Meeshaad ku sujuudaysid. Okay, waad soo rukuucday, waxaad ammaanaysaa. Marka la rukuucsay maxaa la akhriyaa? Tasbiix aad ku ammaanaysid, ku nasahaysid Ilaahay. Ilahay baad xumaanta kaga nasahaysaa, waanaad ku ammaanaysaa. Markaad soo rukuucday, soo kacday, maxaad leedahay? Samica Allahu liman xamidah. Maana eesh? Yani Ilaahay waa maqlay ciddii ammaanta. Markaad Rabbi ammaanaysa, Ilahay ku maqlay. Samica Allahu liman xamidah. Idan waad noqotay. Markaad noqotay waa sujuuday. Sujuuddaasi iyo xidhiidhka ka dhexeeyaan raba Faatixada inaan haddana ogaano. Faatixada markaad tukanaysay akhrinaysay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, markuu qalbigaaga soo jeeday, waxaad ogaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay waa ballankii noo dhexeeya anigii addoonkayga, addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu i weydiiso, addoonkaygu wuxuu i weydiista. Idan markaad sujuudsan tahay, Ilaahay weydiiso everything, waxaad kastood u baahan tahay, kullama shit, wax alla wax kastoo doonto, laakiin bishard luga alcarabiya, luqada carabiga, laa lilinjilisiya walaa lisoomaaliya. Luqad ingiriisana kuma weydiisanaysid, luqad soomaaliyana kuma, liana salaada waxaa mamnuuca luqado kale. Salaada wax luqa alcarabiya faqad walqur'aan, yani eri kasta waa carabi. Waa sujuudsan tahay. Idan saacadda aad sujuudsan tahay, xaajaadkaaga uga faa'iidayso, waa fursa dahabiya. Rabbi ghaafilkaa ma aha, caliim buu ku yahay, basiir buu ku yahay, latiif buu ku yahay, bale wuxuu diyaar u yahay inuu weydiisashadaada ka jawaabo. Idan weydiiso, ammaan ku bilow, ammaan, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Idan ducadii bilaabo, rabbi iqfir lii, ilaa any ducaa oo dhan, adduunya isii, sawj isii, sawjad isii, maal, anything, janna isii. Waad soo weydi, kasoo noqotay. Yaa Allah, bal marxaladan eeg haddaba. Sujuuddaa markaad kasoo laabatid ee aad soo fadhiisatid, waxaad fadhiisataa fadhi la yidhaahdo juluus bayna sajdatayn, fadhi u dhexeeya labada sujuudood baad fadhiisataa. Fadhigaa macnihiisa ma taqaanaa? Wuxuun bay naqaanaa waa istiraaxa, labada sujuudood buu u dhexeeya oo lagu kala faslinaya, lagu kala jaraya. Laa, micnahaasoo keliya ma. Yaa Allah, maa acdam, maxaa ka qiimo badan oo ka weyn fadhigaa yara u dhexeeya labada sujuudood? I wish maanta laga bilaabo markaad fadhigaa fadhiisanaysid inay qiimo aad weyn ku yeelan doonto. Fadhigaa micnihiisu waxa weeyaan, markaad fadhiisatid labadaada lugood ayaad qaab loo fadhiistaa jira. Jeclaan hadday maanta kamarada ay si fiican u shaqaynaysa inaan ay u suuragalsa inaan kamarada ka tusi lahaa. Labadaada lugood baad ku fadhiisanaysaa. Sidaasi waa jalsad ka duwan fadhiyada atixiyaadka. Labadaada lugood markasaa ku fadhiisan, micnaheedu waxa weeye rabbigaagii sayidkaabaad hor fadhiisatay. Misaal baan ku siinayaa. Addoonku, addoon waa taqaanaa, addoonku waa qofka la leeyahay. Addoonku markuu sayidkiisa uu amraayo ee uu u yeedho, muu soo hor istaagaa mise intuu fadhiistaabu labada jilbood ku fadhiistaa? Nacam. Idan markaad sidan u fadhido labada jalsadood dhexdooda ee labadaada lugood san ugu fadhiisato, macnaheedu waxa weeyaan waxaad hor fadhidaa Rabbiga adigoo addoonnimadaad addoon tahay Rabbi u qiraaya. Fahamti? Waad fahamtaa filaya. Waxaad fadhidaa juluus kalcabd, jalsadii addoonka. Addoonkii yani marka addoonku bini aadamka maligiisa la jooga, yani qofkii boqorka u ahaa, jilbuu kusoo fadhiisanaya isagoo foorara. Limaada? Muxuu sugayaa? Awaamirta uu sayidkiisu amraya. Idan adna waad soo fadhiisatay adigoo sugaya awaamirta uu rabbigaaga ku siiyo, sayidkaaga. Wanaga kusoo fasirayna Rabbi macnayaashii afartahay lahayd, waxaa ka mid ah asayid. Idan miyaana Rabbi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaan nirahnay iyo jalsadaasi u dhaxaysa labada sujuudood, cilaaqada ka dhaxaysa subxada fahma. Rabbi alcaalamiin, allihii caalamka iska lahaa, waa adigan qiray markaad sujuuddaasi kasoo kacday ee saa u fadhiistay. Idan waxaad markaasi sugaysaa Ilaahay subxaana watacaala wixii uu awaamir ku siin lahaa inaad qaadatid, inaad khushuucdid. Idan waa ina aad soo kacdaa haddana adigoo qaba khushuuc kale, adigoo addoonnimadii qaribad, haddana sujuuddii labaad ku noqonaysaa. Idan haddana weydiiso sayidkaagii, Wax alla waxaad u baahatay. Haddana salaadii saa ugu noqo. Waxaad soo noqotay markaad fadhiisatay ataxiyaadka, taasi waa ragcaddii koowaad. Ataxiyaadka yimid. Ataxiyaadka muxuu macna sheegay? Waxaan rabaa markaa dhamay inaad weydiiyo bal cilaaqada ka dhaxaysa Israa walmicraajkii. Markaad dhammaysatay, Ilaahay waadigan la soo kulmay, waadigan soo baryay, waadigan hor istaagay. Xadiiskii Cumar bin Khadaab warinaya maxaa ka mid ah? Alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun tara fainahu yaraak. Ilahay inaad u caabudid sidood arkaysid oo kale. Idan xilligan aad salaadan ku jirtid, kaana rabbulcaalamiin inaad hortaagantay, yani waad hortaagantay inaad arkaysid, daalacanaysid. Haddii aani taas aad aaminayna, yani waad aaminsantahay aanad taas weli kaa dhaadhicina, aamin isagu huwa yaraak inuu yahay kan ku arkaayo. Fa idan waad soo noqotay, waad intii ragcaddii kala dhamaystay. Markaad fadhiso ataxiyaadsato, maxaad leedahay? Waad ducaysanaysaa. Maxaad ku saliyaysaa? Nebiyadii, cibaadi saalixiin, addoomihii wanaagsanaa baad u ducaynaysaa. Adigii baad ducaystay, nebigii baad u ducaynaysaa. Idan marxaladii aad salaada ku jirtay miyay wax adduunye i kugu dhex jirtay? Waxaad soo weydiisatay Ilaahay janno, waxaad kasoo magan gashay naar, waxaad soo Rabbi sifaadkiisii baad sheegtay, waxaad la soo sheekaysatay Ilaahay, waxaad soo sawiratay addoomihii wanaagsanaa, waxaad soo xabsatay Nabilahi Maxamed waad kusoo saliday, waxaad usoo ducaysay cibaadi saalixiin, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, sala ala Maxamed ala Maxamed kama sallayta ala Ibrahim wacala ali Ibrahim. Waad inaka yani calaa cibaadi saalixiin, markaad addoomihii wanaagsan. Idan maxaad markaasi tahay? Salaadii baad kasoo baxday, asalaamu calaykum waraxmatullah, salaam. Idan xaaladaasi nooc baad gashay, xaalada aad maxay gashay weeyaan? Halkeed qabatay xaaladaas? Bal haddaba suurayso markii aad salaada ku jirtay iyo Nebiga sal slam markii la dheelmiyey ee Israa walmicraaj la geeyey, halkaa salaada laga soo amray, iyo cibaadadaa salaada xidhiirka ka dhexeeya. Casharka dhaminaan insha Allah isweydiinana. Idan intaas waa mulaxadaan idinku laabanayay xalay, maadaama idin yidhi salaada qaabka lagu khushuucay ugu fudud baan idinla wadaagi doonaa. Casharkiina markaa ku soconayna. Ardayda casharka ku taxan ee ay ka go-antay inay si dhabta u bartaan, waxaad samaysaan, haddii Allah wadal ogolaado, waxaad qorataan ereyada isku macnayaasha ah ama macnayaashoodu isku dhow yahay haddana farqi u dhaxaynayo. Ereyada isku eeg, alfaadoodu isku eg tahay, kala macna haddana noqonayo ama macnahoodu si u kala yara duwan yahay, sidaynu Faatixada kusoo marnay kale, Raxmaan Raxiim oo kale, Arraxmaan Arraxiim, Maalik yowmiddiin, Maalik iyo Malik oo labada qiraa'aba la akhriyo, iyada waa isku nafsi shay baad ka dhigaysaa. Suurat Albaqara oon hadda bilowgeeda ku jirana la qabso insha Allah. Qoro, waxaad qorataa aayaddaas, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Kelmad laa rayba fiih, kelmaddaasi marar kale inoo iman doontaa. Idan hadda sii nood garaso, baro imise jeer bay Qur'aanka laa rayba kusoo aroortay, laa rayba fiih kusoo aroortay. Iyo sidoo kale hadda waxaan baran doonaa farqiga u dhaxaynaya laa rayba iyo shak, rayb iyo shak hadhow. Idan hadda sii nood garayso, shaki iyo rayb maxaa u dhexeeya? Sii nood garayso, sii qoro, sii calaamadso, si hadhow markastoo soo marno meel kale ku taalo aad raqam u siisay. Imika caawa raqam 1 qoro, laa rayba fiih meesha koowaad ay ku jirto Suurat Albaqara, aayadda labaad, dalika alkitaabu laa rayba fiih, sii calaamadso, lambar raqam sii siiso. Sidoo kale waxaad calaamadsataa huda. Bal markay Suurat Albaqara dhameynaba waxaan eegaynaa imise meelood baa inoogu yaala huda Suurat Albaqara, imise meelood baa hanuun kusoo dhaaf ku mari doona. Iminka xalay waxaan dhiganay huda lambarkii koowaad, ulaa'ika calaa hudan, soo maynu dhigan calaa hudan. Mar labaad maxayn dhiganay? Fiihi hudan, dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan. Haddana ulaa'ika calaa hudan. Bal ereyada qabso, imise jeer bay Qur-aan kusoo, waa systemka kuugu fudaad kusoo baran karta. Idan caawa calaamadso imise aayadood bay halkaa imka hudan laba jeer baad hadda haysataa oo kusoo oo ku jirta maxay shanta aayadood. Muflixiin oo kale sii calaamadso, imise goor, imise jeer oo dambeyn mari doonaa muflixiin. Idan aayadaha calaamad sii calaamadso biidni Illaahi alkariim. Bismillah, aan ku socono markaas. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, kuwa gaaloobay, Yuhuud iyo Nasaaro iyo Carab, cid kasta, qof kasta oo gaaloobay oo Rabbi ka gaaloobay weeyaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun calayhim, waxaa isugu mida korkooda, iyaga iskugu mid waxa ah, a andartahum u digtaya, am lam tundirhum amaba umaa digna. Inaad u digto ood wax u sheegto ood cibaa ka baqa naarta tiraahdo iyo inaanad ku odhanin, iyaga waa isugu mid. Haddaad u digtana laa yu'minuun, ma rumaynayaan, oo waxaanaad uga digaysa rumayn maayaan oo aakhira rumayn maayaan. Haddaanad u diginna laa yu'minuun. Ey waxa marka laga wadaa indaaruka calayhim sawaa, indaaruka halkan a andartahum.
Indaaruka calayhim sawaa, waa isugu mid, yani digitaankaagu Nabi Maxamed oo aad u digaysaa sawaaun buu is yahay, wuu u siman yihiin, waa iskugu mid. Waxaa isugu mid oo u siman kuwa gaalada ah u digtaya mise umaa digina. Haddaa u digtood maanta o dhan leedahay waar Ilaahay ka baqa, waar naarta ka baqa, waar sidan yeela, rumayn maayaan. Haddaad maantao dhan leedahay maxay hayday aad iskaga aamustana, rumayn maayaan. Idan waa isugu mid. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun calayhim waxaa iskugu mid ah, way ku siman yihiin. A andartahum ay indaaruka calayhim, digitaanka aad u digaysid ayaa isugu mid ah. A andartahum u digtayaa dhe, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum ama umaa digina, laa yu'minuun marnaba kuwa rumaynaya ma aha. Khatama Allahu calaa quluubihim, Ilaahi subxana watacaala wuxuu daboolay qalbiyadooda. Quluubta aqsaan bay u qaybsantaa: qalbi daboolan, qalbi qufulan, qalbi adag, qalbi jilicsan. Caawa waxaan maraynaa markii koobaad hadda quluub daboolan. Khatam, tabaca Allahu calaa quluubihim, quluubuhum qaasiya, yani meelo kala duwan bay qalbiga la sifeynaya kusoo maran. Idan calaamadso mise calaamadood oo imse jeer buu qalbigu, yani imse sifaa la siinaya, si halkaa calaamad yar saaro. Khatama Allahu calaa quluubihim, Ilahi subxana wataala wuxuu daboolay qalbiyadoodii. Wa calaa samcihim, maqalkina oo dhegihina waa ka dabool oo dhegama leh, waa sumun bukmuntii, dhagana male, maqalkoodina Alla waa daboolay. Wa calaa absaarihim ghishaawa, indhihana waxaa ka saaran dabool. Maxay waxaas? Qalbigoodii uu daboolayo, ma fahmayaan xaqa, maqalkoodii uu xidhan yahoo ma maqlayaan Qur'aanka lagu dul akhrinayo. Waa ku ilahaa waxaanaad akhrinaysidba maxaa naga saaran dabool, dhagahaygaba quful baa saaran, maba maqlaynaba waxaad leedahay. Idan maqalkooduna waa daboolan yahay oo ila waa daboolay. Aragoodina dabool baa saaran sidoo kale, wa calaa absaarihim ghishaawa, aragoodina waxaa Ilaahay saaray dabool. Walahum waxa u sugnaaday oo ay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weyn maalinta qiyaame, cadaab weyn bay leeyihiin oo u gaar ah oo u khaasa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, ina aladiina iyo min annaasi way kala duwan yihiin. Wa min annaasi baa kasii caamsan, waa dadkii waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah ama mid baa ka mid ah, labada macno aragto, mid baa ka mid ah ama mantama jamciyo, waxaa tirahdaa man duul baa ka mid ah yaquulu odhanaya aamanaa, waan rumaynay, billaahi Ilaahay. Ama mid baa ka mid ah yaquulu odhanaya aamanaa, waxaan rumaynay, billaahi Ilaahay, wa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinta qiyaamaha ayaan rumaynay. Wamaa hum bimu'miniin, mana aha kuwa rumaynayo. Wax alla rumaynay ku sugan yihiin ma jirto, afkuun bay ka yidhaahdeen. Idan intayna aayadda dhaafin, waxaan rabaa inaan fahamno kufrigan iyo nifaaqa farqigan u dhexeeya. Kufrigu wuxuu u qaybsamaa afar dhinac ayuu ka yimaada, afar buu u qaybsamaa jiho oo uu ka yimaado, ama afar buu u qaybsamaa: kufru linkaar, kufru ljuxuud, kufru lcinaad iyo kufru nifaaq. Afartaas. Kufrul inkaarku waxa weeye qofka oo aan garanahayn Ilaahay, qirsanayna. Waa qof Ilaahay maba garanayo, huwa an laa yacrif Allaha asla, an laa yacrif Allah, inaanu Ilaahayba garanahayn. Qofkan Ilaahay ma garanaayo, sidoo kalena ma ictiqaadsana, ma aaminsana inuu jiro, ma qirsana. Ma maqashan ictiraaf? Ictiraaf laa yactarif bihi, Ilaahay ma qirsana inuu jiro, mana garanayo Ilaahay, mana qirsana. Kufriga inkaar baa kaa la dhaha inkaar. Kufrina kufruljuxuud baa la dhaha, diidmo, wuu iska diiday. Kufrigaasi waxa weeyaan wuxuu garanayaa qalbigiisu Ilaahay inuu jiro, laakiin inuu carabka ka qiro ma rabo. Qalbigiisu wuxuu garanayaa inuu Ilaah jiro. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa, misla Fircoon oo kale de. Fircoon inuu Ilaah jiro wuu garanay, laakiin wuu diidsana, wuu diiday. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Ibliis oo kale, Ibliis inuu Rabbi jiro wuu diiday, wuu garanaya dee, rabbi andirnii ilaa yowmi yubcasuun soo kilaha, laakiin inuu qiro, carabka ka qiro ilaahnimadiisa, Rabbi uu diido. Markuu yihi u sujuud, waa kii diiday inuu u sujuudo, uu awaamirta Ilaahay qaato. Marka kufriga maxaa la dhahaa? Kufruljuxuud baa la dhahaa. Kufriga saddexaad waxaa la yidhaahdaa cinaad, kufriga madaxadayga. Kufrigani waa qofku qalbigiisa uu ka garanayaa inuu Ilaah jiro, carabkana uu ka qirsan yahay xataa.
Wayactarif bilisaan, wayactarif bilisaani, wuuna ka qirsan yahay carabkiisa inuu jiro, laakiin mushkiladda waxa weeyaan diinka ma dhiganayo. Inuu ku dhaqmo diintan Ilaahay uu islaamnimadan qaato ma ogola. Waxaana ka mid ah Abidaalib gaalnimadiisii, kufrinimadii, kufriga Abadaalib. Oo Abadaalib muxuu lahaa? Nebi Maxamed sal alayhi wasalam waa kii lahaa walaqad calimtu, walaqad calimtu buuri, walaqad calimtu biana diina Muxamed min khayri adyaani lbariyati diinan. Waxaan ogahay waan xaqiiq ahaan ogsanahay inay diinta Nebi Maxamed tahay diimaha jiro dhan midta ugu khayrka badan. Wuu garsanaa, laakiin muxuu lahaa? Haddaan de islaam waxaan ka baqanaya maxay heday dhaleecayn iyo ceebeyn buu ka baqanaya. Waa kii lahaa waxaan ku dhimanayaa millati abi Daalib. Markuu sii dhimanayo nebigu lahaa sal alay slam, adeerow, kelimada aan kugu shafeeco qaada qiyaamaha oo Ilaahay naarkaaga badbaadiyo. Kaasna maxaa la yidhahdaa? Kufrulcinaad. Kufriga afraad waxaa la yidhahdaa kufru nifaaq. Isagu waxa weeye inuu carabka ka qiro laakiin aanu ka qirin qalbiga. Kufrul nifaaqa iyo maxaa markaa iska soo horjeeda? Iyo kufru maxay? Juxuudka. Kufru juxuudka qalbigu ka garanaya, laakiin lisaanka inuu kaga dhawaaqo ma rabo. Uu dafirsan yahay Ilaahay qalbigiisu, laakiin uu jira inuu Ilaah jiro wuu ogyahay. Kufru nifaaquna carabku ka leeyahay. Wa min annaasi man yaquulu aamana, waa taa markaas waa kufru nifaaq baa la dhaha. Wuxuu ka qirayaa carabka laakiin qalbiga kama aaminsana. Idan qaacidadan markaas tacriifkaas ama aqsaamta ay u kala baxayaan dhammaanteed waa maxay? Maxay ka hor imanayaan iimaankii saxdaha. Idan qofka intaa mid ka mid a isagoo kufrinimada ku jira dhinta, maxay haday? Ma helaya dambi dhaafka Ilahay, laana shirki buu ku jira. Ilaahay maba qarsana, Ilaahayna muu dhaafaa dhammaan dembiyada, laakiin ma dhaafo shirki. In Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Idan markaasi waa maxay marka iimaanku? Iimaan muxuu noqonaya? Iimaan waxa weeyaan markaasi inaad qalbiga ka qirto Ilaahay, waa ictiqaadu bilqalb wa iqraaru billisaan walcamalu biljawaarix. Inaad qalbiga ka qirto Ilaahay, carabkana maxay haday aad ka saxdo ood ka sugto, camalna aad raaciso, si aad uga badbaaddo markaasi kufrul cinaadka. Laanna kufrul cinaadku qofka qalbiga Ilaahay wuu ka garanayaa, wuuna qirsan yahay oo carabka uu ka qirsan yahay, uu sheegayaa, laakiin diinka ma dhiganayo, camalkiibaa meeshii ka maqan. Idan si aad intaba uga badbaadid, iimaankaad Rabbi rumaysantahay adiga waa maxay? Waa alictiqaad bilqalbi, inuu marka hore qalbigaagu ictiqaadsan yahay Ilaahay, lisaankaaguna uu ku dhawaaqo oo uu sugo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu tiraahdid wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qodobka saddexaadna inuu noqdo inaad acmaashi raacisid oo yuqiimuuna asalaata waladiina yu'minuuna haye bilghayb wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnahum wakada, inaad saas acmaashi u raacisid. Idan markaa wa min annaasi labadan ka qolanahana qolna kufr waxay ku jiraan maxay? Kufrul inkaarkii Ilaahay inaad way diideen, juxuud iyo inkaarba way isugu jiraan. Wada markii loo sheegay la yidhi waa kaas Ilaahay sheegana, waa diideen oo waa iska diideen oo juxuud bay la yimaadeen. Qaar aan garanahayn bana waa jiraan. Wa min annaasi tanna waa kufru nifaaqi markaas. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man duul baa ka mid a yaquulu odhanaya aamanaa, waan rumaynay, billaahi Ilaahay wa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhira, wamaa hum mana ahaanin kuwaasi bimu'miniin kuwa rumaynaya Ilaahay iyo aakhira toona may rumayn ee wuxun bay ka yidhaahdeen carabka. Yukhaadicuuna Allaha, waxay dhagrayaan oo rabaan inay shirqoolaan Ilaahay bay yacni isleeyihin khiyaameeya. Maxay rabaan? Maxay markay leeyihin ashhadu an laa ilaaha illa Allah, Ilaahay baad shirqoolaysaan bay isleeyihin, iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey bay isleeyihin ku dhagra oo de Ilaahay bay moodayaan mala inaanu caliim ahayn bidaati suduur. Wamaa hum wamaa yakhdacuuna, mana khiyaameynayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane, wamaa yashcuruun, mana dareensana, isma dareensana inay waxanay khiyaameynayaan ay dhagrayaan ay tahay naftooda bes. Laana muuminiintana ma dhagrayaan oo de Ilaahay baaba caddaynayo. Suuratu Tooba, suuradda la dhaabaa faatixatu lmunaafiqiin baa waxay ceebaysayba munaafiqiintu. Ilaahay baaba nabigiisa u waxyooday oo ma khiyaameyn karaan, ma dhagri karaan. Dee Ilaahayna cidi kama gabato, laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Laakiin cidda iskhiyaamaysay ee isdhagartay waayo waa iyagii un, iyagun baa naarna mutaysanaya, nolol aakhiro, nolol adduunyo oo dhibaato badanna gelaya, nolol aakhiro oo cadibaadana gelaya. Yukhaadicuuna Allaha, waxay dhagraayaan oo isleeyihiin waxaad shirqoolaysaan Ilaahay iyo waladiina kuwii aamanaa la rumeeyey, wamaa yakhdacuuna, mana dhagraayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane, wamaa yashcuruun, mana isdareensana. Fii quluubihim maradun, waxaa ku sugan qalbiyadooda marad iyo xanuun, way bukaan, jiri qabaan.
Maxaad haysaa? Khatama Allahu calaa quluubihim bay lahayn, qalbiyada inuu Ilaahay qalbiyada daboolo. Iminkana maxaa haysaa? Qalbi buka. Waa sifo labaad oo qalbiga haddana la siiyo. Qalbi buka. Fii quluubihim maradun, quluubtooda maxaa haday? Marad iyo xanuun, way bukaan. Fii quluubihim marad, quluubtooda waxaa ahaaday xanuun, jir, way bukaan. Fazaadahum Allahu marada, allana wuxuu u siyaadiyey xanuun iyo marad, ama waxaad oran kartaa Ilaahay ha u siyaadiyey marad iyo xanuune. Walahum waxaa u sugnaaday leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuun badan, ay cadaabun mu'lim, cadaab wax xanuujiya, cadaab xanuun kulul bay leeyihiin. Bimaa kaanuu yakdibuun, bisababi maa kaanuu yakdibuun, sababta inay Ilaahay beeniyeen oy qiyaamaha beeniyeen daraaddeed ayay u leesheen cadaab xanuun daran. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan, bimaa kaanuu yakdibuun, sababta inay yihiin maxay? Duul beeniyey Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaamihii, wax kastaba inay beeniyeen daraaddeed, bisababi maa kaanuu yakdibuun. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, laa tufsiduu, waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, arlada, qaaluu waxay odhanayaan, inamaa naxnu muslixuun, xaggaanu arlada ka fasahaadinayna? Waxaanu nahay kuwa wax islaaxinaya, annagu wuxuun baanu nahay, wax kale ma nihine, kuwa wax islaaxinaaya, amaba annaga mooyaane meedaa cidiba wax islaaxinaysa. Waa sida iminka gaaladu qabaano, iyagoo wax qarribaaya oo cibaadadii ka tegey oo ribadii ku dhaqmaaya oo sinadii ku dhaqmaaya baa waxay leeyihin annagun baa wax islaaxinayna. Iyagoo xumaan oo dhan samaynaya maxay leeyihin? Waxaanu nahay dad international ah oo dad horumaray baan nahay oo adduunkan horumarinayna. Hadda waxbay fasahaadinayaan oo halkan ay wax kaloo qurun iyo khamri bay kuu sidaan ay kaa iibinayaan iyo sigaar iyo balaayo baas. Haddana waxay leeyihiin wadamada horumaray, wadamada horumaray, wadamada wax islaaxinaya. Sorry. Marka haddii lagu yidhahdo, waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasahaadina, fil ardi, arlada, qaaluu waxay odhanayaan, inamaa naxnu, annagu wax kaleba ma nihine, wuxuun baanu nahay muslixuun, kuwa wax islaaxinaya, wax wanaajinaya, wuxuun baanu wanaajinaynaaye, wax kale ma nihin. Alaa baraaruge, innahum iyagu humulmufsiduuna, iyaga ayuunbaa. Ilaahay waa u jawaabay inay wax islaaxiyaan daayo, humulmufsiduun. Innahum iyagu marka hore maxay dhahay? Inamaa naxnu muslixuun bay dhahdeen, inamaa naxnu muslixuun. Ilaahayna wuxuu u takhsiis iyo tawkiid buu ku sameeyey inay iyagoo keli yihiin kuwa wax fasahaadinayo. Ilaahay sheegay weliba uu siyaadka iyaga, innahum humulmufsiduun, iyagoo keliya ta weeyaan buuri cidda wax fasahaadinaysa. Walaakin laa yashcuruun, laakiin ma dareensana, isma dareensana, isma oga. Caduur dhowdhowdu ma dhacsana, ma maqasho? Waa sidii oo kale. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, ka iimaaninnaasi ama kamaa aamana annaasu, siday dadku u rumaynayaan Ilaahay, iimaanka ay dadku la imanayaan oo kale, iimaanka saxaabada, ka iimaani saxaaba, yacni saxaabada Nebi Maxamed alen, kuwa munaafiqiin markii nebigu noolaa ag joogtay bay ahaayeen moogta, sifada kuwaas lahaayeen bay kuwana leeyihin, waa is dhaleen, atawaasuu bih bal hum qowmun weeye. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahda, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadku siday u rumeeyeen Ilaahay, ka iimaaninnaasi, dadka iimaankooda kala rumeeya, qaaluu waxay odhanayaan, anu'minu, ma waxaan u rumaynaa, waxaanu rumaynaa oonu u rumaynaynaa Ilaahay, anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa Ilaahay, kamaa aamana sufahaa, siday kuwa sufahadu ee maangaabka sheegayaan. Waayo waa saxaabadii, subxaan Allah, saxaabadii Ilaahay bay rabaan inay ku jeesjeesaan. Ma sida sufahada iyo maangaabka ayaanu u rumaynaa Ilaahay? Alaa baraaruga, innahum iyagu hum sufahaau, iyaga ayuunba ah maangaab, iyaga ayaa ah maangarato ama garaad laawayaal ah. Walaakin laa yaclamuun, laakiin waxba garan maayaan. Iminka waxaa la mid ah markaad maanta qof yacnihii baad odhanaysaa yow maad sida culimada saa samaysid ama sida dadka wanaagsan, wuxuu kuoranaya dadka wanaagsan waa kuwa dadkan wada waalan, dadka jinka ku jiro, dadkan xijaabanaya jinku ku wada jiray wada waalan baa doonaysa inaan sidooda kale noqdo buu ku odhanaya mogti. Waxa laga yaabaa qaar saas aad aragtay. Idan mararka qaar baad odhanaysaa hadallada ay dadka qaar leeyihiin kaana de waa hadalkan dadka culimada ku jeestaysa ama dadka war wanaagsan oo kale. Dadka imika leeyihin waa sufaha, waayo waa saxaabadii Nebi Maxamed ridwaanullaahi caleyh. Waidaa qiila lahum, haddii lagu dhahdo, aaminuu, rumeeya, kamaa u rumeeya Ilaahay, ka iimaaninnaasi, sida iimaanka dadka oo kale saxaabadu ay rumeeyeen oo kale, ama kamaa aamana naasu, sida dadku u rumeeyeen oo kale u rumeeya, yacni saxaabadu siday u rumeeyeen oo kale, qaaluu waxay odhanayaan, anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa, Kamaa aamana sufahaau, siday maangaabku u rumeeyeen. Maangaabkooda sufahada waxaa dhaa sufahad qofka caqligiisu ku filnayn, ama ha yaraado ama ha waalado, safiihiba ha noqdo, qofka garaadka yar. Alaa baraarugay, inahum yagu hum sufahaau, iyaga ayuunba ah maangarato ama maanlaawo, yacni maan caqli yaraan ama sufaho ama doqmo iyagunba ah. Intaba waad ku macnaysan kartaa. Walaakin laa yaclamuun, laakiin isma garan inay doqmayiin, isgaran maayaan inay maangaabyaal yihiin, isgaran maayaan. Waa kuwa hadda isku haysta dadka wanaagsan. Waidaa laqu ladiina, markay la kulmaan kuwii aamanuu alla rumeeyey, markay la kulmaan kuwa munaafiqiinta kuwa alla rumeeyey saxaabada, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, Ilaahay baan rumayn. Mararka qaar si ay u badbaadaan moogta oy uga badbaadaan in ladhaa dee la eriyo ama lala dagaalamo, ay leeyihiin aamanaa, waan rumayn. Ama mararka qaar markuu Nebi Maxamed sal slam dagaala galay, saxaabadu si ay qaniimooyinka soo qaataan bay leeyihiin aamanaa, anaguna waan rumayna, si ay qaniimada wax uga qaataan. Marka markay la joogaan kuwa mu'miniinta, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalow, markay la gaar noqdaan, ay ka tagaan saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa, ay u banbaxaan ilaa shayaadiinihim, madaxdoodii iyo faaliyayaashoodii markay u tagaan, waxay odhanayaan iyagana markaa ku odhanayaan, qaaluu waxay ku odhanayaan innaa macakum, waar markii dhawaad waanu iska hadlaynay, idinkaanu maciinana, idinkaanu idila jirnaa. Innamaa naxnu mustahzi'uun, wuxun baanu nahay kuwa jeesjeesay. Kuwa markii aan la joognay mu'miniinta aanu ku lahayn mu'miniin baanu nahay, waanu ku jeesjeesaynay, waanu iska ciyaaraynay, idinka ayaanu idinla jirnaa. Waidaa laquu aladiina aamanuu, markay la kulmaan kuwa alla rumey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay oo Ilaahay baan rumaynay. Waidaa khalow, markay gaar la noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii, shayaadiinta waxaa laga wadaa madaxdoodii, dee madaxda kufriga, ru'asaa kufriyo kuhanadoodii iyo kuwii shayaadiinta, shayaadiin ins wal jinni baa jira, waynagii sheegnay. Shayaadiintii insiga markay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum, annagu waxaanu hayn maciina idinka, ina anagu macakum maciina un baanu nahay, innamaa naxnu mustahzi'uun, markaan de kuwan la joognay aanu lahayn waan rumaynay, waanu jeesjeesaynay. Allahu yastahzi'u bihim, Alle ayaa ku jeesjeesay iyaga. Ilaahay ayaa jeesjeeskooday sameeyeen daraaddeed ku jeesjeesay. Allahu yastahzi'u bihim wayamuduhum, wuxuuna u siyaadiyey fii duqyaanihim, lumitaankooda, yacmahuun, ay kusii indhalaayihiin, indhala-aan ayuu Ilaahay usii siyaadiyey. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye, waa kuwan munaafiqiinta ahe, aladiina kuwii weeye ishtaraw dalaalata, soo iibsaday baadida, dulliga iyo baadida iyo nifaaqa iyo xumaantay soo iibsadeen. Oo maxay ku iibsadeen? Bilhudaa, hanuunkii. Intay qaadeen hanuunkii oy meel iska soo dhigeen ay ka tegeen baa waxay soo qaateen dalaaladii, lumitaankii bay soo iibsadeen. Lumitaankii maxay ku bedesheen? Hanuunkii. Hanuunkiina way ka tegeen, baadidiina way qaateen. Ishtarow dalaalata, yani marka lacag intaad qaadatid, lacagtaadii aad meel soo dhigtid eed wax kala soo iibsatid. Marka waxay soo iibsadeen intay hanuunkii qaateen miiskii soo saareen bay soo qaateen baadidii. Ulaaika aladiina ishtaraw dalaalata, waa kuwaas waa ku iibsaday baadida iyo dalaalada, bilhudaa, hanuunkay ku iibsadeen. Halkaad markaad iibsanaysa soo lacag ma sidatid, ayagu hanuunkii bay sitaanay kusoo iibsanayaan baadidii. Famaa rabixat tijaaratuhum, may liibaanin, laguma liibaanin ama ma liibaanin ganacsigooda si mid badhaadha ama bulaala muu noqon. Wamaa kaanuu muhtadiyin, manay ahaanin kuwayow hanuunsanna may ahaanine. Dee lumitaankii ay soo iibsadeen ayuunbay lasii lumeen. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasala allahuma calaa nabiyina waaalihi wasaxbihi wasalam.